Si toosa anytime baa weereelkaa loo xiray qolkan. Meeshaan beerjilaac ma yaalo, ummadda Soomaalida dhan wuxuu dhexaysa.
Connection intuu fiican yahay wareyso boobsi.
Okay, Jamiila, may maqlaysaa?
Haa.
Qola maa tahay?
Ogaadeen.
Yaa ka tahay?
Maxaa Subeer.
Maxamed Subeer yaa ka tahay?
Yaa Isaaq.
Reer Isaaq, reer Isaaq yaa ka tahay?
Yaa Cali.
Reer Cali, reer Cambaar walaalkood.
Haa.
Sibaa ma duusha ugu ekaata maanaan bagaranba. Haye, dhibtu maxaa yaa raabti ku ah?
Bartire.
Sanka sanka dhugufsan, sanka dhugufsan.
Sanka dhukufsa mar horaan gartee. Yaa raabti ku ah?
Bartirayaa.
Bartire, bartiradee?
Timacase.
Timcase, acuudu acuudu, waa kuumade vs kuumade, Absame vs no Absami miyuu ahaa? Haa, Absamihii wey.
Wiilwaal, Wiilwaal baa afti u ah.
Wiilwaal baa abti u ah.
Wiilwaal.
Acuudu acuudu, odaygii Wiilwaal ahaayo nool buu eg tahayba weliba kaatoo fogaatay.
Ree Wiilwaal.
Marka maxaa dhibta ku haysta, maxay tahay adeer? Maxaa kaa caawinaa?
Walaal Osiyo, waxay haystaa muddo hadda 6 sano ah baan xanuunsanay, ma garata.
Weero la wareeg. Waa garta, waa garta.
Ilkihii baa raaraadinaya.
Weero ilkaha gasho, weero gasho dee ilkaha inta raadinaysa dheer.
Haa, waa gashada abaayo, waa garta. Xaggee joogtaa adigu hadda?
Jigjigaan joogaa walaashay.
Ha, Jigjigaa.
Haa.
Waa garta. Xaggee lagaa haya?
Marka muddo 6 sano waa.
Xaggee lagaa hayaa walaal?
Walaal, xanuunka neerfaha baa igu soo booday, marka waxay iga dhigeen baraalis hadda, laakiin waa soo fadhiistaa, maasha Allah, waa fiicana.
Baraalisku markaa xaggee kaa qabta?
Jirka oo dhan buu markii hore ahaa, imika laakiin waxaa igu sii daran dhabarka iyo qaarka dambe, lugaha oo kale ma shaqaynayaan oo kabaha maaragtay ma qaadanayaan, xarakaad ma laha, faruhu waa baldhaq.
Goormuu cudurkaa kugu dhaca xanuunkaa?
Wuxuu igu dhacay 2019-kii bishii sideedaad.
Marka ma adoo lagu baldhaq ku yihiin baa ninku qabay?
May, may, markaas aroos baan ahaa, anoo weli lay hoynin baa xanuunka igu soo booday.
Haya, ninka meeqaa isqabtaan?
Ninka beriga waxaan isqabnay markaa 2 bilood, kolkii aniga xanuunka igu soo booday Etoobiya la i keenay, isaguna wuxuu ahaa ciidamada Puntland buu ahaa BS-ta. Kadib isagiina 2020-kii markuu dhammaanayay baa miina la kacday.
Waraa kuu sheego, adigu ma Jigjigu kugu qabay?
May, Boosaasaan joogay aniga.
Ree Boosaasood baaba ahaydba.
Waa markaa labaday baan la joogay.
Adiga habadaa baa la joogta. Wejigaaga itus bal. Boosaaso waaba kugu arkaa malayni. Habadaa xaggee deganeed? Boosaaso ka deganeed?
Waxay deganay Nimca Jabuuti baa la dhahaa, waxay ka degan tahay hadda jidka 30-ka maaragta, xagga qoyan meesha la dhaho.
Caawa 30-kii baa tarantaana haysata. Waa gartay. Waxaan ku iri ninka BSF-ta ah,
Haa. Mm.
BSF Boosaaso xaggee uga taallaa?
Waxay kaga taalaa xagga badda oo marka wadada maaragtay laga yimaado isoo garo wadadii oo maxay ahayd, Suwayto wadadeeda oo xagga ayo badda loo soo kaco wada hay'adda oo maaragtay maxay ahayd derbiga hay'adda oo xagga bay ka xigaan ka degan yihiin.
BSF-tu
Haa.
yaa
Haa, haa.
dhinaca badda, dekada dhinaceeda.
Haa. Dekada, haa, xagga Suwayto, jidka Suwayto, wadada laamida marka laga soo baxo xagga badda loo baxo, waa kuwa hay'adda, derbiga hay'adda ku degan yihiin anta maahid meelaha.
Waa gartay. Magacii ninka ku qabay?
Cabdiweli baa la dhihi jiray.
Yuu ahaa?
Dhulbahanta baa Majeerteen ku dhaleen.
Waa gartay. Wax ma u dhasha?
May, ma dhalin.
Marka hadda marka maxaa halkan u timi maanta saaka balankaagu ahaa?
Waxaan u imaaday Haa, waxaa u imaaday inaa maaragtay dadka Soomaalida ay caawiyaan, dhakhtar ii diraan. Hadda waddanka gudihiisa waxba waa la iga qaban laayahay.
Meeqaa isqabteen ninka?
Adi 3 bilood meelahaas, Markii la rabay in la hooyaba aniga xanuunka igu soo booday.
3 bilood kaliya. Isaguna goormuu dhinta? 3 bilood kaliya isqabteen.
Wuxuu dhintay laba. Haa, isaguna wuxuu dhintay
Marka xanuunkaagii iyo waxaa isla kulmay dhimashadiisii.
Haa, sax.
Yaa.
Aniga saas uma fahmin micnaha here markaad xanuunsatay ama markii lagu guri geeyey ilaa markuu dhimanayay muddo intee ah bay ahayd?
Walaal, aniga markii waa isguursanay oo 3 bilood markaa isku mehersanay, weli la i hooynin, laakiin xaafadda haba aan joogo baa anigu xanuunsaday. Ana Etoobiya la i keenay, isna ciidamadiisu ku jiray. Kadib Hargeysa buu kol noogu yimaaday markay ahayd 2020-kii.
Micnaha labadiina maba aydan aqal gelin miya?
Haa.
Waa aqal gallay ku tiri, aroos baanu ahayn bay hadda igu tiri, ay tiri.
Hadde aroos adi macni layma hooyin, waa aqal.
Marka hameenkii la i hooyayey, markii la i hooyey bay tiri.
In bay kusoo meersanaa weero.
May way saxan tahay.
Waanu meersanaa bay ku tiri gabadhu.
Haa.
Marka ha weer adaa warka wata, laakiin weli ma ii kala cadda micnaha adigoo xanuunsan miyaa lagu hoyiyey marka mise weligiinba ma aydan aqal gelinoo adigoo sidaas ah buu dhintay? Micnaha markii lagu aroosi lahaa ama lagu hooyin lahaa, lagu gelbin lahaa iyo markuu isagu meelada la kacayso muddo intee la eg baa u dhexaysay? Ma bil baa, 2 bil miyaa, sanad miyaa, 5 sano miyaa, maxaa u dhexeeyey?
Walaal, may aniga markii oo isguursano 3 bilood isku mehersanay, laakiin waa aqal galay aan, laakiin guri aan leeyahay weli la igeynin, xaafadda haba aan laiga wareejinin baa anigu soo dhacay, xanuun baa igu dhacay xanuunka.
Ma aadan fahmin.
Isugta way kuusoo wadaay, haye.
Hay.
Kadib anigii oo gurigii la ii diyaarinayaa xanuunsaday. Marka waxaa la i keenay Etoobiya, anuu gurigii waa la iska baajiyey maadaama xanuunsaday. Etoobiya imaaday, Addis Ababa la i keenay. In badan Etoobiya la igu hayay, 2019-kii bishii sideedaadna way ahayd. Kadib 2020-kii baa isaguna isaga oo buuraha Galgala jooga baa waxuu yidhi waxaan ku geynayaa Xamar, Hargeysaha laygu keena gabadha. Ana waxaan joogay marka gobolka Dhagax Buur.
Haye.
Bas ani waa intii aan la isoo markii uu yidhi hala soo qaada, ana waxaan ka imanayaa buuraha. Uu habeenkii yidhi aroorta soo bax, Hargeysaha lagu keeno aroortii baa waxaa la dhahay miina.
Goortuu buuraha aaday goormay ahayd? Goortuu buuraha aaday Galgala?
Buuraha.
Gabadha ka sugtaan. Waaba idiin soo wadaay inaad gabadha ka sugtaan.
Haa.
Buuraha walaale, ciidanka BSD markasta way tagaan oo berigaas 3 bilood ciidan kasta waa laisdaba marin jiray buuraha, markasta wuu tegi jiray ninkan miinabaar buu ah.
Waa kaasa hadda way soo wadaa baa tiri, waxna ma soo wada gabadhii.
Haye, markaa goormuu dhintay isagu? Haye, ku soco walaalo.
Marka walaale, isagu markasta dee shaqadiisaasi waxay ahayd buuraha iyo miinabaar buu ahaa. Anna Etoobiyaan joogay oo xaggan aan jiray. Marka wuxuu yidhi Xamar baan walaal kuu qaadayaa, buurahan kasoo tegayaa habeennimo. Marka igu lahaa habeennimadkii oo aroorta uu dhiman doono, wuxuu yidhi aroorta soo baxa, anna waan soo baxayaa, haye. Subaxii oo isagu soo waag markii baryan waxaa la wiilkii jidka miina kula kacday isagoo Boosaaso kusoo wajahan. Anna aan rabin inaan Hargeysa isugu nimaadna, xaggaa la iga qaada marka.
Okay. Intee bilood baa u dhexaysay markaa inta meherka waaba isla waxaa markii meherku dhacay ba xanuunkaa dhacay, kadib Hargeysaad joogtay, wuu ku kacay, Muqdishoaad joogtay, adoo Muqdisho joogay inaan ku dhintay.
Maya walaal, ani fahan, anigu ma tegin Muqdisho. Markaa la iisii waday oo la rabay in la geeyo
Oo lagu sii waday Hargeysa laga sii waday, sax.
isagaa yidhi Hargeysaha laygu keenay inanta. Marka 2020-kii bishii 12aad isaga miinadu la kacday, anna 2019-kan xanuunsaday. Marka intaasoo dhan anu Etoobiyaan joogay. Mar buu Hargeysa noogu yimaado, cilaash laygu hayay.
Okay. Waad fahantay soo maa hadda, Yaasino?
Ha, bishii sideedaad baa isguursateen 19-kii, isaguna wuxuu geeriyooday bishii 12aad 20-kii. So sanad iyo adigu 4 bilood baa isqabteen intu markaad isku mehersanaydeen.
Haa, saas. Haa, sax.
Okay. Waa wax la raadin karo haddii la rabo Google.
Ku soco markaa walaalkaa ka qaad.
Google-ka haddii la galo December miina qaraxday ee Boosaaso waa la arki karaa, no problem. Waa la raadin karaa.
Haa, laakiin BSF-ta xaduud intaa la eg iyo warwareeg intaa la eg looma ogolo, ma garat yaa? Gabadha waxay noo sheegtay in ay way Hargeysa yimi, qof ciidanana dee waad ogtihiin, ciidamadu always wada garanayaan, ma fahantay? Haddana sii yiri waxaan aadayaa Muqdisho. I don't know, de qof kolley BSF-ta aniga saan u aqaano.
Maya, waa loo ogolaanayaa.
Hargeysu igu hayay buu bay tiri.
Bil buu nala joogay Hargeysa.
Aha.
Marka dee ciidanka
Hargeysa wuu kugu soo booqday, wuu kaa tegay miyaa marka?
Haa, marka oo labada kun iyo karoonihii, markuu isagu karoonuhu maaragtay uu bilaabmayey 2020-ka bilowgeedii buu Hargeysa noogu yimiday. Markaa bil buu nala jooga, uu naga noqday. Markaa ciidankaa ku yiriba dee gabadha qaad oo Xamar gee, lacag baa loo ururinayaa. Markaas saa u kaxay gabadha, way ogaayeen ciidanku.
Inta ma weydiina una maxaa u baahantan ka caawinaa walaashay?
Marka weera wada horta yaanu gacan dhaafinayda ku soco weere.
Way hal mar bal gabadhaas boqorada Ogaadeynaya oo soo gashay.
Magaca wiilka magacii?
Cabdiweli baa la dhahaya, Cabdiweli.
Ayo.
Cabdiweli baa la dhahaya, Cabdiweli.
Cabdiweli.
Cabdiweli ayo?
Cabdiweli Axmed Aadan baa la dhahayay.
Axmed, Cabdiweli Axmed Aadan, naynaas sheeg walaal ay askarta u yaqaanaan.
Sandheeraa la dhahaa. Hadda anaa askarta waa wada aqaana, haddaan idiin soo qabto wada garanayaan. Sandheeraa la dhahayay. Dalambaraantooda waa
Okay, inta ay weerar wax raadinayso, waxaan rabay inaan ku weydiiyo cudurka lagugu sheegay magacii.
Cudurka la igu sheegay waxay dhaheen waa neerfo murqaha la dagaalamay oo lafdhabarta cilad ka timid weeyaan bay igu dhaheen dhakhaatiirtu.
Waxay ku dhaheen MS ama multiple sclerosis.
Walaalow, MS kaas mayna igu dhihin, laakiin waxay yidhaahdeen laftaa caabuq samaysay oo nerves baa dibadda usoo baxay. Marka halkay lafta xubnaha ku yaalato bay qaniinsan tahay, neerf xididda neerfa baa dibadda taagan oo qaniinsan tahay, xubnaheeda qaniinsan.
So marka cudur ma ahe, waa wax cosmetic ah, micnaha wax haddii la qalo neerfaha meel lagu celin karo, haddana la tuli karo waayo miya?
Haa, saas bay dhaheen. Hadda ani gacmahayga waa kuwa saas weeyaan, ma kala baxayaan, saas bay u qaloocan.
Dhulbaantayuu ku ahaa wiilka?
Ree Hagar.
Reer Hagarna?
Aadan Hagar buu ka ahaa.
May, MS ma aha cudurka, MS ma aha.
May maqlaysaan horta? May maqlaysaan?
Waa physical waaye.
Haa.
Gabadhan horta Dhulbahanta iyo Ogaadeen qolka soo qabsada. Horta wiilka sheegaysana Dhulbahanti noo kala clarify gareeyaa u baahannahay. Gabadhuna inay Ogaadeen tahay inna loo caddeeyaa u baahannahay. Waxyaabaha qaybtoodna waa isku dardaraysaa, waa la fahmi la anigu laftirkeyga waxba kama fahminba gabadhan.
Ozilo, Ozilow, ana waa fahmay koley. Haddaad fahmay adigu waa weydiisan kartaa. Maxaa la dhahaa, dee Dhulbahanta looma baahna gabadha, wiilka waaba dhintay, soo waa u geeriyooday, soo maha?
Ah,
Waxna isuma dhalin, waxna isuma dhalin.
Marka dee gabadha marka waa Ogaadeen, Ogaadeenkeedii, Ogaadeenkii bal u share gareeya, Ogaadeenkii u share gareeya.
Saas weeye.
Hadda waxay u baahan tahay waa maxay gabadhu?
Gabadha waa xanuunsan tahay, waxay u baahan tahay si saxa nooguma sheegin, laakiin kolley waxay tiri waxaan dhakhtar ku tago inaan dhakhtar i geysaan baan rabaa bay tiri.
Haya.
Marka meesha dhakhtarka loo geynayo bal hala weydiiyo. Warqadahaagi muu soo dirtay Ozil? Muu soo dirtay warqadahaagi?
Oo hadda lambarka ma hayo, waa iska soo qabsaday warqadii, laakiin waa hayaa.
Okay, warqadii waa haysaa. Waa maxay marka waxa aad hadda doonaysay in lagaa caawiyo? Dhakhtar baa tiri, micnaha dhakhtarka muxuu kaa samaynayaa?
Dhakhtarka walaal hadda dhakhtarka Addis Ababa waan tegay. Marka dhakhtarka Addis Ababa wuxuu ii sheegay inaan dawadeydu ayna Afrika oolin, Turki ama Hindiya meelahaas.
Warqaduu soo qoray miyaa jirta oo uu leeyahay gabadhan waxba loogama qaban karo meesha?
Ha, warqadaha ii soo qoreen ayagu waxay dhaheen markaas dawaan kuu qorinaa, dawadana waxaa lagaga soo qaadayaa Turkiga. Afrikana xanuunka hadda dawo uma yaala bay dhaheen. Warqadaha markaa ii soo saareen anu ma akhriyi kara, laakiin dee waxaan ku ogaaday inay dawadii ii qorayeen ba aan Turkiga la iigu doonay. Xataa Turki markaa way ka go'nayd, Yurubtaa la iga soo qaaday.
Fiiri, hadda hadalkaaga iyo jawaabta kaleeta aad siinaysid way isdhaafsan yihiin. Aniga hadda waxaana tiri wadanka lagaa daaweyn kari maayo, Turkiga iyo Hindiya ha lagu geeyo.
Micnaheedu waxaa waaye inaa adiga laftaada diyaarad lagu saaro oo adiga laftaada aad physical ahaan meesha tagtid. Su-aashii markaan ku weydiiyena waxaa tiri dhakhtarkii dee dawo ii qoray, dawadii baa Turkiga laga raadinayaa. Micnaha marna waxaa weeye adiga in diyaarad lagu saaro, marna waxaa weeye dawadii in lagu keeno. Marka waa maxay waxa dhakhtarka uu ku leeyahay? Warqadii dhakhtarka ma haysaa uu leeyahay Afrika oo dhan waxba loogama qaban kara gabadhan? Warqad ay ku qoran tahay miyaa haysaa?
Haa, warqadihii waa hayaa, waa hayaa.
D'accord, usoo dir. Marka
Salaamu calaykum.
Usoo dir Ozil, usoo dir Ozil oo lambar c. Warqadaha meesha ay ku qoran yihiin waa la aqrin karaa kulley. Wixii ha kala cadaadaan, ma garat? Noloshaad hadda see intee ku nooshahay?
Dhagax Buur Jigjigaan hadda ku noolay, laakiin reer Dhagax Buur baa ahay, laakiin hadda Jigjigaan joogaa.
Maxaa reer Boosaasaad ahaan jirtay, maxaa reer Dhagax Buurataad leedahay?
Aniga Ethiopia u dhashay, Boosaaso waa tegay Soomaa, aniga habartii baa la joogay waxoogaa muddo 3 sano meelahaasaan joogay marka. Marka deegaan ahaan marka la dhaho, aniga waxaan kasoo jeedaa Dhagax Buur.
Maasha Allah. Dhagax Buur baad ku dhalatay oo ku barbaartay.
Haa.
Habartaana Boosaasa lagu qabaa?
Haa.
Ma habartaa run ah baa mise habartaa oo qabiil ah?
Waa habartay oo hooyada ilmaabti yihiin, hooyo lamayna dhalan, waa ilmaabti, laakiin inaabti weeyaan, walaal lama aha, inaabtideed wey.
Okay. Maxaa marka Boosaas
Niyo horta kiiskan waa adag yahay kow dhe, waana kiis weyn, gabadhaana caawinaad weyn bay u baahantaa, ma fahamti?
Ha, laakiin waxaa weeye reerkeeda in loo galo waaye. Dadka dee qabiilkeeda waa qabiil weyn oo laf weyn oo mug weyn oo hantina haysta, ma fahamta? Annagana waa caawin karnaa, laakiin reerkeedii looga dhex galo waaye, ma fahamta? Marka gabadha warqadaha markay keento unbaa la arki karaa inay dawo u baahan tahay, dawadii loo soo gado, loo keeno, qof loogu soo dhiibo ama cargo loo soo saaro. Mise ma iyada physical ahaan meesha la geynaya? Labadii xataa kalama cadda, moogta. Hadday daawo loo soo gadayo Yurub ama macnaha Turkiga looga soo gadayo, way sahlan tahay, qof Turkiga joogan baa loo diraya warqadii, usoo iibinaya, ma fahamtay?
Absolutely. May waxaan sameynaynaa, Jamiilo, beri ii imow, because of hadda waa xilli dambe. Reer American majority of them waa hordaan, ogaadeyna majority of them waxay u badan yihiin dadkan TikToka joogo oo dhalinyarada wax bixisa, reer American bay u badan yihiin. Marka intii igu jirta baa u sheergaray, kulligood waa hordaa, xitaa nambaraan wacwacay maanta dhan. Marka beri ii imow. Ama qolkayga imow ama qolka Daahirdiin imow.
Laakiin Laakiin inta aadan ballaminin oo ii imo aadan oranin, horta soo ma aha in la hubsado oo ma la ogaado waxa ay u baahan tahay? Ma daway u baahan tahay mise diyaarad bay u baahan tahay?
May walaa, anaa kuu sheegaya. Aniga dhakhtarku wuxuu igu yiri dawadan xanuun baabiyoon bay gabadha u tahay, ee waa inay dhakhtar dibadeed hesho. Macnihii dawo anagu markaa hadda dawana uma hayno, waa inaa dhakhtar dibadeed gabadha la geeyo ba dheheen. Marka hadda dawadan aan u direynaa waa
Marka dawada uu sheegaya maxay tahay dee? Dawada lagu soo gadaya mise dawo waxa kaleeto qaliin ay waxaas weeye?
Dawo qalliin operation weeyaan, oo macnihii Hindiya ama Turkiya oo kale way farsamayn karaan, qalabkii lagu farsameynayna anagu ma hayna bay dheheen. Marka waa inaan dawo ma u sii
Yaasiino, inaa saas sida hadda mataqaanaa aan u dhahay wax ka fiican male. Baayo, beri ii imow.